Qaar ka mid ah xidigaha ugu caansan ee kubadda cagta qaarkood ayaa fasiraad gooniya yeesha marka wadamada adduunka loo fiiriyo. Waa qaacido degsan in magacyadu inta badan aysan yeelan fasiraad oo lagu qaato luqad walba. Laakiin bal ka waran haddii innaga oo Soomaali ah oo tuug u naqaano qofka wax xada, haddii aan aragno shakhsi loogu wacayo Tuug, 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 dabcan waa magaciisa, laakiin innagu waxaan dareemaynaa in qofkani uu yahay shakhsi sita magaca aan Soomaalidu aysan jeclayn. Sidoo kale haddii aan aragno qof heesaa ah oo loogu wacayo magaca Sheekh, waxaynu dareemaynaa in dhacdadu ay kala beddelan tahay. Fasiraadda aynu ka hadlayno waa middaas. Waxaan dareemi doonaa inaad ila socon doontaan. Magac caadi ka ah Soomaaliya marka waddan kale loo fiiriyo inuu ka ahaanayo magac aan wanaagsanayn oo ceeb ah. Tani waa gogoldhigga warbixinta aynu idiin soo wadno. Warbixintani ayaa noqon doonta mid taxano ah oo aan kaga hadli doono qaar ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee magacyadooda marka loo fiiriyo wadamada caalamka ay yeelanayaan fasiraad gooni ah. Xidigahaasi waxaa ka mid ah xidiga aynu iminka ka hadli doono ee Pukki. Magaciisu waa Teemu Antero Pukki. Waxa uu dunida kusoo biiray 29-kii bishii Maaj sanadii 1990-kii. Waa dhammaystiro weerarka ka ciyaara oo iminka ka tirsan kooxda Norwich City ee Premier League ka xamaalata. Waxa uu ku dhashay meesha loo yaqaano Kotka oo dhacda ariga Finland. Dhererkiisu waa 1.80 mitir oo u dhiganta 5 fiit iyo 11 inji. Waxa uu xirtaa lambarka 22aad ee kooxda Norwich. Waxa uu soo maray kooxo badan oo qaaradda Yurub ah, waxaana kooxahaasi ka mid ah Celtic, Schalke 04, Sevillada Isbaanishka ah. Iminkana wuxuu ka tirsan yahay Norwich City. Muddo badanna waxa uu matalayaa xulka qaranka Finland oo uu markaasi qayb ka yahay. Tani waa xogtiisa khaaska ah iyo waxa uu isagu yahay, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintan oo aada u xiiso badan oo ka turjumaysa sida magaca Pukki oo xiddigani uu leeyahay uu ula micno yahay xubinta taranka haweenka. Waxaa laga yaabaa inaad yaabto oo aad is leedahay, Shafinho sidee ayuu wax u wadaa, laakiin waa run ee ila soco. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkan Shafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale u share garee asxaabtaada. Si la mida saaxiibayaal, soo booqda channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro, kaasoo inta badan uu soo geliyo xogo xiiso badan iyo weliba waxyaabo madadaalo ah. Descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa ee fadlan subscribe u saara. Weeraryahanka naadiga Norwich City ee Teemu Pukki ayaa dhib joogto ah ku haya difaacyada Premier League iyo tabiiyayaasha ciyaaraha reer Malaysia, sababtoo ah magaciisa waxa uu luqadda Malaayiga ee Malaysia uu ka turjumayaa xubinta taranka haweenka. TV-ga baahiya ciyaaraha Premier League ee dalka Malaysia, Astro Super Sports, ayaa ku dhibtoonaya sidii ay uga maarmi lahaayeen ku dhawaaqista magaca Pukki si ay uga fogaadaan ereyga ceebta ah oo ay dadkooda u sheegayaan mar walba. Waxay isku dayaan mar walba saxafiyiinta iyo TV-yada reer Malaysia in mar walba ay ka tanaasulaan xigashada magaca Pukki, sababtoo ah waxa ay dareemayaan wax aan wanaagsanayn inay dadka u baahinayaan. Dhab ahaan waa magac xidig uu leeyahay, mana ahan wax la iska dhaafi karo, sababtoo ah waa dhaliyo heer sare ah oo Premier League ka ciyaara. Inta badan taageerayaasha Premier League ee Malaysia ayaa madadaalo ka dhigta magaca xidiga Norwich isbuuc walba, waxaana uu noqdaa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada. Qaarkood ayaa soo qora waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn oo dhanka ceebta la xiriira. Weeraryahankii hore ee Premier League Stan Collymore, oo markaasi ah khabiir u shaqeeya Astro Sports, waxa uu boggiisa Twitterka kusoo qoray sheeko dhex martay isaga iyo shaqaalaha TV-ga, waxaana uu Twitterkiisii kusoo qoray sheeko aada u qosol badan. Waxaana uu yidhi: "Waxaan joogaa Kuala Lumpur, waxaan kulan la lahaa shaqaalaha barnaamij soo saarista, waxaana mid ka mid uu ugu yidhi, 'Aston, ma og tahay in Pukki xaalad uu ka abuuro Malaysia?' Waxaanu ku idhi, 'Maya, maya, maxay tahay?' Isla markii waxa uu yidhi, 'Pukki isbuuc walba ayaa laga hadalhayaa Malaysia, sabab?' Mar kale waxa uu iisii raaciyey, magaciisa waxaa luqadda Malaayga uu la micno yahay Xubinta taranka haweenka. Teemu Pukki ayaa wacdaro ku bilaawday xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay Premier League ee uu matalayo kooxda Norwich City ee heerka labaad hadda kasoo dilacday. Waxaa durbaba uu dhaliyey goolal dhowr ah kulamadii ugu horreeyey ee uu u ciyaaraya kooxda Norwich City ilaa iyo haatan, isagoo ka mid ah weeraryahanada ku tartamaya goolalinta Premier League dalka Ingiriiska. Xidig reer Finland oo 29 sano jir ah ayaa kooxda Norwich si xora ugu soo biiray sanadkii lasoo dhaafay, isagoo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxda u dhaliyay 30 gool, iyadoo Norwichna ay kusoo noqotay Premier League dalka Ingiriiska. Ereyga Pukki luqadda looga hadlo Hungary waxay la micno tahay saxarada.